Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Baastada ayaa waxay ka mid tahay cuntooyinka aadka u yareeya raganimada ee daciifiya marka la isticmaalo, ee weliba si joogtaa uu quuto ninku ee raggu ay isticmaalaan. Ilaa lix qodob bay kusoo ururiyaan dhakhaatiirtu ay tilmaamayaan inay baastadu halis iyo khatar ay ku tahay xagga dareenka raganimada iyo awoodda raganimada. Marka koowaad, waxa ay tilmaamaan in baastada faraha badani ay keeni karta in lagu cayilo oo cayil ay keento. Marka labaadna, waxay dhakhaatiirtu ay si toosa u sheegayaan in calool istaag iyo calool fadhiisi ay leedahay. Marka saddexaad, waxay soo qaataan baastadu inay ragga ku samayso inay hormoonka testosteronka ay qabato soo saaristiisa, taasoo keenta in markaa hormoonka lasoo saarayaa uu daciifo.